Amaa bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 10 ee ka mida suurat alxashr. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waaladiina jaa-uu, kuwii yimi, min bacdihim, asxaabta dabadood, yaquuluuna, waxay odhanayaan: rabbana kfir lanaa, Ilaahay ow annaga noo dembi dhaaf, waliikhwaaninaa, walaalahayana u dembi dhaaf, aladiina sabaquuna biliimaan, kuwaasoo nooga horreeyey iimaanka. Walaa tajcal, ha yeelin, fii quluubinaa, qalbiyadayadana, hilan, wax nacaybsiiyaa Ilaahay ha u yeelin, liladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, innaka adigu ra'uufu raxiim, waxaad tahay kii addoommaha u naxariista ee aada ugu dembi dhaafa. Alam tara, miyaanad arkaynin, Nebi Maxamedow, ila aladiina naafaquu, kuwii munaafiqoobay, yaquuluuna, waxay ku odhanayaan, liikhwaanihim, walaalahood, aladiina kafaruu, kuwaasoo gaalooba, min ahli lkitaabi, Yuhuudda ka mid ah, lain ukhrijtum, haddii laydin saaro, lanakhrujanna macakum, annaguna waanu idinla bixi oo waanu idinla guuri doonaa, walaa nudiicu, aqbali mayno, fiikum, waxyeeladiinna, axadan abadan, weligayo cid ka aqbali mayno. Wain quutiltum lanansurannakum, haddii laydinla dagaalamana waanu idiin hiilin. Wallaahu yashhadu, Ilaahayna wuxuu markhaati ka yahay, innahum lakaadibuun, inay iyagu beenaalayaal yihiin. Lain ukhrijuu laa yakhrujuuna macahum, haddii Yuhuudda la eriyo ma raacayaan munaafiqiintu. Walain quutiluu laa yansuruunahum, haddii Yuhuudda lala dagaalamana munaafiqiintaasi uma hiilin doonaan. Walain nasaruuhum, hadday isku dayaan inay u hiiliyaanna, layuwallunna aladbaar, dabaday jeedin doonaanoo way firdhan doonaan. Uma laa yunsaruun, kadibna loo hiilin maayo. La-antum, idinku haddaad tihiin dadka mu'miniinta ah, ashaddu rahbatan, idinka ayaa daran xagga cabsida, fii suduurihim, laabahooda jiifta, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ay ka cabsanayaan. Daalika, arrintaasi waxay ku timi, biannahum qowmun laa yafqahuun, waa qolyo aan waxba fahmayn oon Fiqi iyo fahamkii wanaagsanaa toona lahayn. Rabbunaa subxaanah wuxuu inoo soo sheegay ammaantay leeyihin asxaabtii Rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo laba qaybood ahaa, Ansaar iyo Muhaajiriin. Waxaa ka dhexeeyey walaaltinimada darajadii u sarraysay oo al-iithaar, inay naftooda ka dooraan oo walaalahooda kale wixii adduunye ay u dooraan. Waxaa halkana Ilaahay uu ku xusayaa dhaqanka ay leeyihiin dadka mu'miniinta ah ka dambeeya ilaa qiyaami saaca, intay adduunyadu jirto iman doona. Iyagana waxaa lagu yaqaanaa salaamatu sadr, inay laabta ka caafimaad qabaan oonay colaad u haynin walaalahoodaa hore, iyo inay u ducaynayaan oo xaqii ay isku lahaayeen walaaluhu ay oofinayaan, ay dhammaystirayaan. Sidaas sidaa Ilaahayna uu ku ammaanay dadkii ka dambeeyey asxaabta, taabiciintii ilaa mu'miniinta adduunyadu intay jirta iman doona. Waana mid looga baahan yahay qof waloo mu'miniba inuu hirgeliyo. Waaladiina jaa-uu min bacdihim, mu'miniintii yimi asxaabta dabadood ee adduunka soo maray ama iman doona, iyaguna waxay odhanayaan: rabbana kfir lanaa waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Saasay ku ducaynayaan. Waa duco wanaagsan oo iyagu horta naftooda ay ka bilaabayaan. Waxay aayaddu ina baraysaa marka aad cid u ducaynayso, horta cidi kaagama baahna ducadee.
Ile kuwani waa yuhuud, kuwanina waa carab, haddana walaaluu Ilaahay ku sheegay. Gaalnimaday ku walaalayeen iyo colaadda muslimka. Liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli lkitaab, kuwii kitaabka la siiyey yuhuudda ahaabay munaafiqiintii carbeeda Madiine joogay ku leeyihiin: lain ukhrijtum, waa dhaar, lawallaahi waanu dhaaranay, haddii la doono in laydinka qaxiyo Madiina oo Nebi Maxamed iyo asxaabtu ay doonaan inay halkaa idinka raraan, lanakhrujanna macakum, wallahi inaanu idin raacayno. Cidiba idinka hadhi mayso. Ma niman laga hadhaati, niman la raacaatihiin. Ilaa munaafiq weligii saasuu yuhuudda u daba cararaya, uga shaabadaysanaya, isleeyahay maal iyo madaxtinimaha kugu hayo. Waa waxaynu arkayna maanta. Ayabtaquuna cindahum alciza faina alcizata lilaahi jamiica, iyagay sharaf ka doonayaan. Walaa nudiicu fiikum ay fii qitaalikum wa fii sha'nikum, ma aqbali doono marka la idinla dagaalamayana axadan abadan, cidna kama aqbalayno. Cidda tidhaahda aan la dagaalana, maya maya, idinkamaanaa yeelin baanu leenahay, fiito baanu saarayna. Ama walaa nudiicu fiikum axadan abadan, cidda tidhaahda nimankaa hala xidhiidhina ama iskaga joogo gacaltooyo ha u samaynina, ka yeeli mayno, annaga idinka kiin jaraysa. Wain qutiltum lanansurannakum, waa haddii ay dhacdaba in la idinla dagaalamo, annaga idiin hiilinayna. Munaafiqii baa waxaa soo ballaamaa yuhuuddii u qaadaya. Ilaahayna uu ka jawaabay, wuxu uhi: wallaahu yashhadu inahum lakaadibuun. Ilaahay wuxuu caddaynayaa, yaclam iyo yashhad baa kala duwan, yashhad baa sii xeel dheer. Wuu og yahay, ummaddana wuxuu u caddaynayaa munaafiq inuu beenaalo yahay. Sidaa Ilaahay uu sheegay baana u dhacdayoo ballamahaasoo dhan munaafiqiintu yuhuudda way kaga baxeen. Wuu fasiray Ilaahay siday beenaalayaal u noqdeena, wuxuu uhi: lain ukhrijuu laa yakhrujuuna macahum walaa in qutiluu laa yansuruunahum. Haddii la saaro lama baxayaan, haddii lala dagaalamo yuhuuddana uma hiilin doonaan, manay agmarin, umanay hiilinin. Waxaanay arkeen arrinku inaanu ahayn mid wax laga aqbali karo, dabeedna way weydaarteen munaafiqiintii, way iska fadhiisteen. Walain nasaruuhum layuwalluna aladbaar, n waa calaa sabiili alfardi waataqdiir. Ka soo qaado hadday iskuba dayaan munaafiqiintu yuhuudda Madiine laga eryayo inay u hiiliyaan, way carari doonaan cabsi ay qabaan daraaddeed oo kuma dhici karaan. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wey, waxaan dhicin buu Ilaahay ka sii warramaya. Ballamahoodaa way ka baxayaan, xataa hadday iskuba dayaan inay u siiliyaan gaaladaa yuhuudda ah, way fashilmi doonaanoo way garabkooday ka bixi doonaan. Saasaa Ilaahay xusay. Uma laa yunsaruuna, loo hiilin maayo labada qolo. Dareenka ay qabaan munaafiqiintu ayaa Ilaahay halkan uu ku xusayoo, iyo guud ahaanba gaaladu sida ay uga cabsanayaan dadka Ilaahay rumeeye alla yaqaanka ah ayaa Ilaahay u xusay. Waxaanu tilmaantii ka dhigay sida Ilaahay looga cabsado si ka badanba idinka idinka cabsanaya. Munaafiqu Ilaahay kama cabsado, khalqigu ka cabsadaa. Marka tafdiil baa laya, yufadal calaa anfusihim biictibaarayn, waa laba cabsiyood oo iyaga ka imanaya oo Ilaahay uu tafdiil ku samaynayo, uu kala saarayo cabsida Ilaahay ka cabsanayaan iyo cabsiday Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa ka cabsanayaan munaafiqiintu. Iyo maa weyn, cabsiday Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa ka cabsanayaan baa ka weyn ta Ilaahay ka cabsanayaan. Markaasaa wuxuu Ilaahay wuxu uhi: la-antum, idinku haddaad tihiin rasuulka iyo saxaabada, ashaddu rahbatan fii suduurihim, idinkaa daran cabsida laabtooda ku jirta munaafiqiinta, min Allaahi, ta Ilaahay ka cabsanayaan. Laba cabsiyood ka soo qaad: cabsida Ilaahay ka cabsanayaan, cabsida dadka ka cabsanayaan. Cabsiday dadka ka cabsanayaan baa ka badan ta Ilaahay ay ka cabsanayaan munaafiqiinta. Waa saas weeye macnuhu. Maxaa sababay talow? Dalika biannahum qowmun laa yafqahuun. Waxay noqdeen kuwo aan fiqi iyo fahamtoona lahayn. Fahamkii caqiidada ku salaysnaa ee cabsida Ilaahay ee sababta u noqonaysay baa la waayey. Dabeetana waa kuwaa dhigay cabsida meelaan meesheedii ahayn. Haddaynu dib ugu noqonno aayaadka tawjiihaadka iyo tilmaamahayna siinayaan, aayaddaa 10, Ilaahay baa wuxuu xusay in dadka mu'miniinta ahi qoloba qolada kale ay u ducaynayaan, oonay ahayn col iyo cadaawe. Min fadaa'il iliimaan an yakuuna almu'minuuna mutaxaabiina mutacaadidiin calaa qalbi rajuli waaxid yadcuu bacduhum libacd wayaxrisu bacduhum calaa nafci alaakhariin. Waa dad jecel inay adduun iyo aakhiraba guulaystaan si wada jira. Marka haddaad aragto dad isnacdalaya oo muslim sheeganaya, waa dhaqanka shisheeyaha. Ilaahay aayaadka dambuu kaga warrami doonaa siday col u yihiin gaaladu dhexdooda, laakiin dadka mu'minka mu'miniinta ahay iimaanku uu ka dhab yahay waa dad isjecel. Waa sifada la doonaya inaynu qaadanno. Waxaa habboon haddii fursaddaa hore saxaabinimadu ina dhaaftay, salaamatu sarigu inaanayna dhaafin. Ee Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala dadkii asxaabta ka dambeeyey inay leeyihiin ay isu ducaynayaan oo isjecel yihiin. Nebi Maxamed maynaan soo gaadhin sala allahu calayhi wasalam, taasi fadli ba ahayd Ilaahay uu dad siiyey. Laakiin tan dambe Ilahay uhi waladiina jaa-uu min bacdihim ayaynu heli karnaa. Dhaqankaasaynu qaadanaynaa, kaga dayanaynaana asxaabta, kuna gaadhaynaa insha Allah. Waxaa saddexaad oo aayaadku aynu faa'iideynayaan inzaalu nnaasi manaasilahum dalla calayhi asharcu waalcaql. Dadka meesha ku habboon in la dhigo caqli iyo sharciba way ogolyihin. Dee waa kaa Ilaahay kala qaaday asxaabta, si gaar uu qiimeeyey muhaajiriintii, si gaar uu qiimeeyey ansaartii, si gaar uu qiimeeyey mu'miniintii. Marka qof camal in lagu qiimeeyo camalkiisa iyo dadaalkiisa oo loo qiro, Ilaahay baa ina baraya subxaana wa tacaala. Min amraadi alquluub, cudurrada khatarta badane qalbiga ee dal iyo dadba baabi'iya waxaa ka mid ah alghilu walxasad, xumaanta qalbiga jiifte eh nacaybshiyaha iyo xasadka waa waxyaabaha ummadaha dib u reeba. Wakadalika yudcifu liimaan, iimaankana wuu daciifiyaa. Oo dee dadkii mu'miniintaa dhaqankoodu waa inay isu laab furan yihiin oo issaamaxayaan oo iscafiyayaan, waxna isu ogol yihiin. Dadka kala liitaana ee iimaankoodu liita ama aan iimaanba lahayna waa kuwa isxaasidaya. Marka haddii aad aragto dad mu'miniinta iyo xaasidaya, weliba saxaabada colaad kula jira, waa dadkaa Ilaahay uu tilmaamay ee laga feejignaanayo. Waxaa shanaad aynu ka faa'idaysanaynaa aayaadka alkufaaru waalmunaafiquuna bacduhum awliyaau bacd wa in ikhtalafat millatuhum. Gaalka gaalnimada qarsaday iyo ka muujistay waddaday mareen unbaa kala duwane, oo midna wuu caddaystay midna wuu qarsadee, waa niman tola, waxba ha kala dhowaysan. Markay adiga taagan tahay waa qolo keliya. Waxay aayaadku inoo sheegayaan Ilaahay waa bishaaratu min Allahi tacaala lilmu'miniina fi kuli zamaanin wa makaan. Dadka mu'miniintaa baa Ilaahay u bushaaraynaya, wuxuu leeyahay ballamaha ay qaadeen way ka bixi doonaan, mana fuli doonaan. Dhexdooda ay isu ballan qaadeen, hadday dadku ballanta Ilaahay fuliyaan, Ilaahayna kuwaa ka soo horjeeda wuu fashilinaya. Aayaadku waxay noo faa'iideynayaan ana almunaafiqa yukhawifu binnaas waalmu'minu yukhawifu billaahi rabbi innaas. Waxa uu ka cabsadaa dadkana ku cabsi geliyaa munaafiqu dadka, mu'minkuna dadka wuxuu ku cabsi geliyaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay ka cabso ayuu mu'minku ku leeyahay, munaafiquna wuxuu ku leeyahay war dowlad heblaayo ka cabso iyo dadka xooggale ka cabso. Waaba dareenku waaba nooca saasay dadku u kala tegeen. Cabsida Ilaahay qofka ay ka maydhanto cabsida dadkaa ku weyn, qofka cabsida Ilaahay ay ku weyn tahayna cabsida dadka kuma jirto, ilaa waa laabi laba u leh. Waxaasoo dham waa dhaqamo iyo tilmaamo iyo toosin uu ina siinayo rabu nnaas. Allah inagu anfaco. Wallahu subxaana wa tacala aclam.